Gumaysi u keenaan ila waa kaftamayaa oo waa hadal kaftan oo waa runa oo run eeg, kaftan maaha. Waan la kaftamayaa, kaftanka reeqooyga waa isla yaqaanaayo, kaftan baa hadalka la iskugu dhiibaayo. 100 sannadood intaan Dhulbahanta ka aamusay bale waarba Isaaqona hogaamiya ya 100kii sannadood anina hogaamiye inaad gumaysi ma noo geeyeen oo Isaaqi oo duriyadda sharafta badan oo qiimaha badan gumaysi iyo Ingiriis ma noo geeyeen? Haa, taasi waa run, lagama kaftamayo, laga kaftanna maaha. Inaadan markaanu inini waa naga daayay inana qabatee, inaadan Ingiriis ma noo soo kaxaysatee? Haa, waa run, waa noo soo kaxaysatee.
Soo ururi garaad, soo ururi, haye.
Waa soo ururinayaa. Markaanu dowlad nidhina oo nidhi war dowlad samaysay oo Ingiriis iyo 100 sano nooga, bal 100ka sano nagu eega, ma nagu diideen Isaaqi? Ma nagu diideen oo 100 sano ma sugi waayeenoo 40 sannadood ma nagu soo ururiyeen oo qax iyo dhibaato ma nagu soo ururiyeen?
Dee walaale, Politics baynu ka hadlaynaa, siyaasad. Nimankan baynu rabnaa inaynu Soomaali ku celino, Khaatumo hoos keeno. Nimankan baan rabnaa inaynu hawshoodii caadiga ahayd ku celino. Adigana cabasha we don't need inaan cabanno moogti, so we need these guys inaan meel saarno.
Ma cabanayno.
Siyaasadaasaan rabaa inaynu ka falanqayno.
Diiniyo waa dhegeysanaysa iida inaad waa dhegeysanaysa, iyaga waa iyagaba waa dhegeysanaysa inaad iida.
Haye.
Inaadeen markaan cuqdada isli ka bi'iya halkaa meel ku yara khaldanahay iqabo ya iyaga waa dhegeysanaysa.
May, adigu Maxaad samaysaa? Hadal soo ururi uun iyo 35 ii soo dhig, haye.
Haye, inaadeer waxaad ii weydiisaa oo ilmaadreebida adiga kuma weydiinayo, iyagaan weydiinayaa. Inaadeer 1675kii geelaaga muxuu ku sugnaa? 2023na muxuu ku sugnaa geelaagu? Inaadeer intaa ii weydiiya, waana ka baxay inaadeer. Ceebna maaha.
Talaab cadda sii daa, talaab cadda sii daa, talaab cadda hore inoo wad, sii daaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niya waxaan rabaa inaan kulley hadalku waa badnaa inaan dhowr su-aalood ka daba tago. Waxaanaynu u baahannahay ugu yaraan bal horta anu marka nimanka Dhulbahantay qolalka Isaaqa yimaadaan wax badan oo maaragtay against iyo aflagaada anagu ma sheegno. Dadka waanu ku ixtiraamnaa, si gobonnimo iyo milgalana waanu ula hadalnaa. Waxaad moodaysay si ka yar baxsan farshaxanimada iyo siyaasadda iyo falaqada inaad talax tegaysiin oo rag badan talax tegay. Nin baa gabadh soo qaadanaya oo lahaa lugaheeda ka sheekeynayay. Dee gabdhuhuna guri walba waa joogaan oo kuwa Daaroodna halkan way joogaan, kuwa Isaaqana halkaa way joogaan. Waxaa qurux badan inaad marnaba gobonimada ka tegin. Anigu waxaan hayaa maanta, waxaan ku hayaa gabdho Dhulbahanto oo sharaf iyo karaamo badan oo difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin adigu ma haysid taa. Adigu intaasaan kaa leeyahay, adigu dooda gabadh ha ku soo dari. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bam iyo waxbaa la ridayaa baan maqlayay nin lahaadoo lahaa haddii alla ka dhigayo bam baa la tuurayaa iyo meeleblaha bam lagu tuurayaa iyo lughayaa lagu soo xidhayaa. Arrintiin waxaad moodaa haddii aan laba leeyahay arrintu inay tahay horta arrintaa rag baa qodobkaa ka hadli jiray. Abtiyaal, idinka maaragtay aragtidiinni iyo afkaartiinnu waxay ahayd war maadeerayaal iyo abtiyaal iyo awowayaal waa isdhallayoo meel walba waan isneeye, dhulkiina jooga. Abeesadii farta loo taagay faraxay booday. Waxaad moodaysaa maanta inaad haansanaysaan meela aynaan ka kaftami jirinoo waktigiiyo waayaha keeniyo TikTok oo taana intaasaan idinka leeyahay, idinku talax tegi maayo. Midda labays, midda saddexaad, waxaad tidhaahdeen wasiirre muuqda iyo waxbaanu magacaabaynaa baa la yidhi. War magacaaba masuuri looge masuuri lagu mina fadhiye. Waxaan uga socdaa abtiyaal, mar walba waxaa yaro qurux badan kaftanka inaad runta ka sheegtaan. Kaftanku wuxuu ku qurux badan yahay oo gobonnimo ku leeyahay inaad runta atalisti ka agdhaweyso. Meelaad abtiyaal wax ku magacawdaan ma haysaane, arrintu yaanayna noqon weyda waa kici weyne aan orodna yaanayna noqon ma idin leeyahay. Taasina waa taasoo waa kaftanka meeshii laba kala xalaaqaata.
Halkan waxaa jooga wasiiro badan. Shalayta nin lahaa wasiir, wasiirku yahay anigu runtii ma aqaano, oo ixtiraam biiga mudan yahay, wasiir Jamhuuriyadda Somaliland lahaa laba harti ma jiraan, hal harti baa jira. Waa runtii.
Wasiir Somaliland.
Waa wasiir Somaliland
Waa muudka.
Garaad, ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin.
Wallaahi diino kaa yeelay ya waxaan ku idhi dhegeyso inaade macay.
Inaadeer ninka hadalka 12 Dhulbaataa baynu ku hadalnay. Inaadeer, ninku hadlay daa, bilaa caleyk hadalka daa.
Haye waay.
Haa, hay sii daa.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Diini Darwiisho. Sharafta iyo gobonimada ka mid taha in qofka aragtidiisa iyo ra'yigiisa loo daayo. Ninkaasi dee wuxuu u hadlay sidii sax tahayd oo wuxuu yidhi laba harti ma jiraan, oo dee waan ogaa aniguba laba harti ma jiraan, hal harti baa jira. Marka taasina dee waa taasoo sida qoraxdu u caddeeya caddahado, dee halkaasuu wasiir ka yahado, barnaamijyadiisa iyo aragtidiisa iyo fishankiisa ka fuliyeedoo uu ku soo jiitaa hartiga kale. Taasina waa taa. Laba qodob baan haddaba astaan uga dhigaya hadalkayga. Waxaad moodaa bahashii inaa haddii Alla ka dhigaayo mar leedihiin waa laydin qasbayaa, idinkuna haddii Alla ka dhigaayo lahaydeen war degaanadayda nooga taga. Wixii isla shalay aa kaga ololinaysa qolalka isla Diini Darwiishkaas wuxuu ku hadlayay ba maanta waxaa ka bedeshay iyadoo iska tahay dee falaqa iyo forfan, haddana waxaad tidhaahdeen waa la qasbayaa. Horta waxaan kaaga baahanahay qasabkaas anaaba kugu casuumaye ee waxaan leeyahay abtiya, war abtiya, Laascaanood miya idin dhibta? Haddaad u baahateen Laascaanood idin dhibtay, waa idinla dareeminaa baad leedahay abtiya. Haddii kale dee Laascaanood iska jooga, meeshan loo guurayo iyo badahan idinku shaqo kuma lihidin. Habar Jeclo bad ma lahana. Waxaan kaga jawaabayaa degaanka waynu isnaqaanaa, maanta intuu dego waan aqaanaa anigu, ilaa ka cidhif ilaa ka cidhif si fiican baanu aqaanaa. Habar Jeclona Berbera oo berigeeda ah oo degaana ay ku leedaho xildhibaan uga soo baxaan iyo ilaa iyo gobolka Sanaag meesha la yidhaahdo Xiis ma kala go'nee, badday ku teedsan tahay. Intaasoo badood oo weliba Berbera ka qadiimisan oo macmal oo wax ka soo degi karaan bay leedahay Habar Jeclo. Horta marka hore ee abtiyaal taana ogaado oo dee wuxuu yahay cadifadu idinla fogaanin. Ceel Gerdi meesha laga bilaabo, magaalo yar Karin, ilaa haddii Alla ka dhiga Laas Muuse, Laas Dhuure, ee haddii Alla intaa aan tirinayo meel aan laga kalluumaysanoo kalluun iyo qaninimo iyo xoolo iyo qorshe ka soo gelini ma jirto. Intaa mid ka mid a abtiyaal inaa lahataan waan jeclaan lahaado, dee waa iska way fiicnaan lahayd oo sababtoy tahay dee iminka waa ku faani lahaydeen, laakiin curgeel annaga aleh waana. Laakiin Habar Jeclo waxay ka tirsan tahay systemka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimada ay ka tirsan tahay. Habar Jeclo meel iska taallo cidlo taallaana ma jirto. Taasina waa taa. Ma dagaal baa inoo dana mise nabad baa inoo dana? Anigu
Iidaa Diini Darwiishow.
War hadalka niyo hadda qalateen muudgal.
Ninkaa iidaa insha Allah.
Inaad Muudgal hadalka.
Igu soo celi ninkaa insha Allah.
Sawkaadi waan kuu dhiibayaabe balana.
War muudgal niyo hore ninkan degdegaya muxuu ahaa?
Dagaal ma dagaal baa dana mise nabad baa dana? Anigu abtiyaal go'aamin maayo, laakiin hadba kaadan moodaan soo hordhigo dadweynaha baan leeyahay, hadba kii idinka idiin fiican Ee baas yeeli doontaan insha Allahu tacaala.
Okay, soo ururi.
Anigu nin nabad baryayana ma ihi oo tuugsanaya. Dagaalla nimankaa anigu runtii hore aan u sheegado dad aanu ehelnahay oo jiidhiigu yaalla ha la laayo afkayga kama odhanayo, taasiyoo muslimnimada iyo ehelnimada iyo diinta kuma jirto. Taasina halkaas baan dhigay. Waxaan kaga baxayaa haddaba oo dhextaal ka dhiganaya dooda inoo yar qurxiyo. Marka nin hadlo ama laba nin hadasho wixii saan u xusuusto, imika 10 nin markay hadasho wixii xitaa ma xusuusan kara, sida wixii waa kaa baxayaan, moogtaa bahasha waa fara badanaysaa marka.
Maya, waynu iska soo yaro ururinaynaba, waanu soo yaro ururinay.
Bahashana ayaynaan reer magaalnimada ka tegin. Haddeerna musharaxa nin baa igu dulcaado oo yidhi kaasi waaba doqonba. Dee waxoogaa ile maygii diiniya uma hayside. Dee musharaxu wuxuu u sharaxan yahay Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigu ma jecli meelaan saaranaya in lagu duro, because aniga waa adeerkay, waana madaxweynaha soo socda. Hadduu isagu soo noqdo iyo hadduu Muuse soo noqdoba.
May walaal, waa madaxweynaha beesha Isaaqdhe. Horta niyo, horta fiiri, horta markaad Somaliland ka hadlayso waa inaad ogaataa, yani waa inaad u hadashaa sida maamul yar oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex yaala. Waa inaad horta u hadashaa awow. Ma rabna annaga inaan adigi laftigaa ku annaga kugu ixtiraamayna fikirkaaga. Waa maamul yar oo Soomaali ku dhex yaala, Khaatumo State of Somalia derisla, reer kale oo Awdal la yiraahdo, maamul kale oo Awdal derisna la.
Waa saad jeceshahay, waa saad jeceshahay.
Waa wayna baadhisaa u noqota. Ma isaan jeclahay maaha. It's the truth.
Diini maaha, waa saad jeceshahay saas.
That's the reality.
That is the real. Wayna imaanaysaa, wayna jirtaaba.
Eeg horta, waayo iisug, eeg, realitigu jeebkaaga kuma jiro. Meel cidlaad iska fadhida hadda.
Mid waa reality. Hadda su'aal baa ku weydiinayaa, ma meel Dhulbahanti leeyahay baad joogtaa? Meel Dhulbahanti leeyahay baad joogtaa?
Dee laba degmaa iga maqan dee abti le, sida xaqiiqada markaynu wada hadlayna bilcadifada.
Okay, hadalka soo kufi garyaqaan.
Degmadii Taleex Waay.
Haye. Haye.
Degmadii Taleex iyo degmadii Laascaanood ba iga maqan oo adaa haysta, waana dhulkaagii, kumana ceebaysni, anna kuma ceebaysni. Somalilandna shalay waxaa ka mid ahayd, shalaba inaad saa uga mid ahayd oo wasiiradaadi iyo ganacsatadaadi iyo dadkaagu joogeen, isla markaana Laascaanood adigu aad gacanta ku haysatay.
Taas waa wixii labadii kun iyo tobankii ah, brankii toban, 2010-kii dadka lagu bilaabay. Marka social media soo baxay marka sii daa.
Iikaadi marka Maahmaaba waxay ahayd Rooma maalin laguma dhisin, noloshuna ma aha maalmo badan oo haddii alla ka dhigsa aad doonayso. Idinku hadaf iyo ujeedaa leediin, hadafkiina iyo ujeedadiina waa ku saxan tihiin oo de qofku fisha iyo aragti buu leeyahay. Qofka biniaadamka inuu hamiyo way wacan tahay, laakiin inay rumowdaa adag. Marka Somaliland waa burburtay, Awdal baa la qabsanayaa. Waxaan leeyahay afka laguma qabsanaye. Somaliland waa Somaliland, in badanna way ahayd, waanay ahaan doontaa inta qiyaamu saac saacadda laga yeedhinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aadna waa idin salaamaya.
Okay, garyaqaan, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Wareedhaniyo horta waxa fiican dooda kolley in baashuta aflagaadana laga ilaaliyo, dee si gobanimada loo kaftamo. Kolley dee xaruma ninkaa tama talaba cadda hadda reerkeena kala jooga laftigeennu in bahasha xoogka laba hadasho ama saddex ugu badnaan dee in lagu celiyo way qurux badanta. Odagu waa inala hadlay, gobonimaduna dee saasay ku jirtaa. Soomaalida waxay tahay qaybiya ama qad ama qaaday baa la yidhi. Marka bahasha yaynan qaadan taa hortaasaan kaga baxaya. Dhowr qodob baan xoogaa u kala saaraya hadalka. Horta hadal waxaan ka odhanayaa Tallaaba Caddo oo qodob uu yidhi, inkastoo wax rag loogu maamaahayn hadda ka hor ba waxa la yidhi nin iyo wax isku dhacay xaaskiisii. Marka sodohdiisaa meesha joogtay, aduu gartii baa la galado. Markii gartii la naqay oo hawshii la dhameeyey buu yidhi, hawshu waa fiicantahay laakiin sodohday waa kelmad kelmada dhashay buu yidhi. Tallaaba Cadde wuxuu yidhi waktiga iyo waayaha keenay buu inaan horta saa wada hadallo buu yidhi. Waa runtaa inaa horta saa tiraadid, dee nin waliba hadalkiisa isaga hadda horta waxa weeye dee uu suntan yahay. Annaga hadda caawa inaadna tiraadid in waktiga iyo waayaha keenaad Somaliland u sahan jabtaan ama Isaaq, dee hadalka adaa yidhi kolley, de waana hadal nin weyn yidhi weeye. Annana taa ma aaminsanino, dee waxaanu aaminsannahay inaanu tudhnayba. Oo wuxuu yidhi ninkii Bida Farax Gaasloosama nin loo tudhaan anay tayda noqotaa. Taa hortaasaan ka idhi. Tan waxa kuu soo hadhay arrimahan doorashada iyo Somaliland iyo xisbiyada, qolyo dhul maanta ku celcelinaya baan arkayo hadda lahaa yaan la kala jeclaysanaya, waa isku mid. Horta siyaasaddu saa uma shaqayso. For example, hadda inagu Soomaaliya Geeska Afrika ku taallaa, doorashooyin baa ka dhaca. Doorashooyinku hadaf iyo policy iyo siyaasad baa laga leeyahay. Waddamada darisku waad aragteen, Itoobiya oo kale, Kenya oo kale, Jabuuti oo kale, cid gaara bay interest garaysaa oo iyadoo danaheeda ka dhex aragto. Cid kastoo darisina way isku khasban tahay. Doorashada hadda soo socota ee Khaatumo State ee 2025ka waxaa dhici karta Somaliland inay u aragto nin iyadu markaa tartamaya danteeda ka dhex aragto, innaguna inaan danteena ka dhex aragno. Caawa Muuse Biixi inuu soo noqdo, dee ha ceebsanina. Waa siyaasadda bolisiga ka jira weeye Geeska Afrika, inaad cid waxa weeye dee taageera aad ku lahaatid oo waxa weeye hadafkaaga iyo mabdaga kula shaqaynaysa. For example, nimankan hadda Garxajiska la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro ka socdo waa nimanka tartankii hore laga guulaystay 2017kii, waxayna aaminsan yihiin doorashada in lagaga shubtay. Waa nimankii Caare ee buurta galay, nimankii maantidhawate also off wareen buurta galay, haddeerna aad u kacsan. Muuse Biixina doorashada hadda say ku socoto wuu ku shubanayaa, laakiin indho caafimaad qaba marka lagu fiiriyo oo dadku is yidhahdaan doorashadani yaa guulaysanaya, Cabdiraxmaan Ciray u badan tahay. Waa haddii si caadiya loo codeeyo weeye oo dadku mujtamaca markaad fiirisid Cabdiraxmaan bay wataan, wayna u badan tahay inuu isagu codka helo, laakiin Muuse uu kaga shubanaya. Haddii ku shubasha timaadana dee Garxajis ma yeelayo oo kuma qancayo in doorashadan waxa weeye Muuse Biixi ku guulaystay. Muusena Somaliland meeshii la odhan jiray dee dab buu geliyey. Dhulbaante iyagu waa ka baxeen iyo Harti bannaankaasay ka istaageen. Heerka ku soo haray waa Samaroon. Samaroonna way liiqliiqanaysaa, dab badan baa ku shidan xaggii Jabuuti. Waad ogtihiin waxa aan problemka ka jira Samaroonta, waad ogtihiin. Innaga xaggeennana dee mar hore inagu kala baxnay. Marka ninkani wuu sii dhammaynayaa, iyaguna way sii kala dhimanayaan. Hadafaabaa imaanaya marka ay meeshay xabadu ka bilaabato, in buuraha la isu galo, in Hargeysa laftigeeda ay xabadu ka bilaabato. Marka annagu waxaanu taageeraynaa wixii waxa weeye maamulkan goonisutaagga sheegtay yiri 33 oo ka goonay, wixii soo afjari lahaa, waana iyaga gudahooda. Marka yaan la odhan war yaan la kala jeclaysan.
Ha la kala jeclaysto, ha la soo kala dhoweeyo, Muusena sacabka ha loo tumo.